Hay-adda Zamzam Foundation ayaa ku wareejisay guddiga gurmadka Qardho raashin loogu talagalay 450 qoys oo ka mid ah dadkii ay saameyntu ka soo gaartay daadadkii Qardho, wuxuuna ka koobnaa raashinkani bur, bariis, sonkor, caano, timir iyo saliid, wuxuuna qayb ka ahaa kaalmo ay hay-addani Samsam ka heshay dowladda Kuwait. Aweys Cumar Xasan iyo Axmed Maxamed Xuure oo ka mid ah madaxda hay-adda Zamzam Foundation ayaa isla raacay in mar walba ay u taagan yihiin caawinta walaalahooda Soomaaliyeed, taasina ay keentay gurmadka Qardho ee waqtigani.
Maanta insha Allah waxaan jecel lahay inaan qaybinno raashin ay soo dhiibeen walaalo waxa weeye muslimiinta ah, walaalahaasoo ah Alhaya Alkhayriya fi Lkuwait. Raashinkaas oo ay fududaynayso oo fulinayso hay-adda Zamzam Foundation. Raashinkaasoo kale ah bur, bariis, sonkor, saliid, timir iyo caano. Raashinkaasoo loogu talagalay 450 qoys. Qoyskiiba insha Allah ay qaadan doonaan haddii ilaahidmo haaf bariisa, haaf bura, haaf sonkora, laba caagoodoo saliida, laba timira iyo daasad caana ah. Sidaa daraaddeed ayaan rabnaa insha Allah guddiga gurmudka inaannu ku wareejinno iyo magaalada Qardho.
Waxaan wadnaa marka raashin ayaan wadnaa. Hay-adaha wado waxaa weeye Hay-a Alkhayriya Alislaamiya Alcaalamiya oo Kuwait ka socoto iyo Zamzam Foundation oo aad taqaanaan oo hay-ad local ah. Raashinkaas ayaan wadnaa. Raashinku wuxuu ka kooban yahay bur, bariis, sokor, saliid, caano iyo timir. Waa maaragtay raashinka asaasiga ah oo maaragtay dadka Soomaaliya inta badan quutulqaalibka ah ay isticmaalaan. Waxaan ugu talagalnay insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho inay ka faa'iidaystaan raashinka, inay ka faa'iidaystaan dad gaaraya 450 qoys insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan marka insha Allahu rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaaho inay bilow inoo noqoto hadduu Alla idmo. Waxaan jecelnahay insha Allahu inaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho aan soo kordhino hadduu Ilaah yidhaaho hadduu Alla idmo.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa ka mahad celiyey deeqdaani, xusayna inay gaari doonto ciddii loogu talagalay oo ah danyarta Qardho.
Runtii hay-addan Zamzam Foundation wax badan bay halka ka qaybinaysay xilliyadii adkaa ee lasoo maray. Waa uga mahad celinaya maantana inay ka qayb qaato fatahaadii roobabka ee magaalada Qardho saameeyey, runtii oo dadku wax ku yeeleen. Waa halkaa aad baa waxa uga mahad celinaya gurmadka degdega ee la soo gaareen oo runtii sida hiilka leh ay u soo gaarsiiyeen. Insha Allah waxa weeye raashinkaas 450-ka qoysa annaguna waan kala wareegnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay gaaraan dadkii loogu talagalay haddii Alla yidhaahdo.
Gabagabadiina raashinkan ayaa loo qaybiyey 450-kani qoys oo ay barakaciyeen daadadkii Qardho, kuwaasi oo ka mahad celiyey garab istaagga wakhtigaani adag.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa hay-adda Zamzam Foundation iyo dalka Kuweyt oo na soo gaarsiiya deeqdan raashinka ah. Aad ayay u mahadsan yihiin.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.